Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Saciid Deni iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada oo iminka shir xasaasi ah uu u socdo kadib wadahadallo la isku mari waayey oo ay yeesheen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Faysal Cali Waraabe oo ugu dambeyn ogolaaday in Muuse Biixi Cabdi muddo dheer uu sii joogo xafiiska. Nin Soomaali ah oo loo magacaabay taliyaha booliiska dalka Kenya iyo shakhsiyaddiisa oo siyaabo kala duwan loo falanqaynayo. Gabar ka timid Nairobi iyo qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka ku soo nooleed in muddo ah laguna dilay magaalada Muqdisho oo booliisku ay war ka soo saareen. Iyo dood culus oo ka taagan in xilligan ay ka go'an tahay Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka Al-Shabaab iyo in kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horraan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalin habeennimo ay sii baxaysa Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay shir deg deg ah ayaa waxaa u socda Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada kadib kulamo mirodhal badan aan laga helin oo dhex maray Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaa adag in xogo dheeraad ah laga ogaado kulamadii ugu dambeeyey ee Garowe uga socday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka soo baxaya xogo hoose oo la ogaaday shirkaasna laga helayo. Ila madax bannaan ayaa muujinaya inaysan cidna ku wehlin labada mas-uul, islamarkaana aysan wax horumar ah ka samaynin. Wararka qaar ayaa sheegaya in labada dhinac ay doonayaan in la ballaariyo kulamada oo lagu soo daro mas-uuliyiinta ka socda labada dhinac ee dowladda federaalka iyo dhinaca maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Deni ayaa go'aamiyey in kulamada oo socda ay ku weheliyaan saddex wasiir oo uu aad ugu kalsoon yahay si aysan u bixin xogta wixii halkaasi wadahadal ah ee ka dhaca. Saddexda wasiir ayaa kala ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo wasiirka tamarta Caarshe Saciid oo Muuse. Saciid Deni iyo saddexdan wasiir ayaa sida la xaqiijiyey kulan gaar ah yeeshay kahor inta aysan bilaabin kulamada dambe ee dhex mari doona isaga iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Lama saadaalin karo xaaladda sida ay noqonayso, laakiin Saciid Deni ayaa aad iyo aad ugu dheggan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku canaananaya in dhowr jeer uu uga baxay ballamo uu la galay sida 2013-kii, iyo weliba waxa uu sheegay in xilligan aan laga talagelin golaha wasiirada iyo weliba soo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo malaynayo inuusan ku qanacsaneyn xilligan Saciid Cabdulaahi Deni. Booliiska ayaa war ka soo saaray gabar muddo ku nooleyd Nairobi iyo mid ka mid ah waddamada reer galbeedka oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay baarayaan geerida gabar dhalinyaro Soomaali ah, sidoo kalena haysatay dhalashada dalka Norway, taasi oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gabadhan oo lagu magacaabayay Kamac Ducaale ayaa meydkeeda la helay, balse weli ma cadda cidda dishay iyo sababta loo dilay. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed oo qoraal soo dhigtay barteeda Facebook ayaa sheegtay in baarista kiiskan uu ku jiro gacanta booliiska, sidaa darteedna dadka laga rabo inay joojiyaan wararka ay ku faafinayaan baraha bulshada. Taliyaha ayaa sheegtay in wararka la faafinayo ay lumin karaan macluumaadka saxda ah ee la xiriira kiiskan. Warka ka soo baxay taliyaha ayaa yimid kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway ay sheegtay in ay la socoto in muwaadin ka soo jeeda waddankeeda lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan ay keentay shaki aad u xooggan iyo habacsanaan xagga ammaanka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay ka muujisay. Faysal Cali Waraabe ayaa ugu dambeyn waxa uu ogolaaday in muddo ah xafiiska uu sii joogo madaxweynaha Maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa oggolaaday in muddo kordhin bilooyin ah loo sameeyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa oggolaaday in muddo kordhin farsamo loo sameeyo madaxweyne Muuse Biixi, wuxuuna caddeeyey inuu raalli ka yahay in muddo kordhin aan ka badnayn 6 bilood loo sameeyo xukuumadda. Farsamo ahaan way yara durkaysaa doorashada sidii 2009-kii, laakiin waxaannu jecelnahay inaanay 6 bilood ka badan. Beesha caalamka waxay nagu tiri 4 ilaa iyo 6 bilood wixii ka badan sumcad xumo ayay idiin soo jiidaysaa. Marka farsamo ahaan waan ogolnahay wixii durkin ah, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa sidoo kale aqbalay tala soo jeedin ka timid guddiga ganacsatada ee dhexdhexaadinta ka dhex waday iyaga oo mucaaradka ah iyo muxaafidka, waxaana uu tilmaamay in ay gebi ahaanba u dhegdhigeen arrintaasi. Xisbiga kale ee mucaaradka ah ee Waddani ayaan weli aqbalin dhankooda soo jeedinta beesha caalamka iyo guddigan ka timid oo salka ku haysa in doorashada 6 bilood ugu yaraan ay dib u dhacdo. Jenaraal Nuur Gaabow oo ah nin Soomaaliya ayaa noqday taliyaha booliiska dalka Kenya. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Kenya, Hillary Mutyambai, ayaa si ku meel gaara shaqada isaga fasaxay kadib markii uu soo wajahay xanuun, waxaana la sheegay in tani ay sababtay in lagu wareejiyo xilka booliiska dalka si ku meel gaara nin Soomaali ah. War ka soo baxay taliyaha xilka wareejiyey ayaa waxa uu ku yidhi: waxaan dadweynaha ku wargelinayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Agoosto aan ka maqnaan doono xafiiska si aan baaritaan caafimaad u aado. Sidaa darteed inta aan maqanahay waxaa xafiiska sii joogi doona Mudane Nuur Gaabow, taliya ku-xigeenka booliiska, wuxuuna sii ahaan doonaa taliyaha guud ee booliiska ilaa inta aan ka soo laabanayo. Jenaraal Nuur Gaabow oo Soomaaliya ayaa muddooyinkan ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dalka Kenya, waxaana sarkaalkan hadda uu u dalacay inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska ee sida ku-meel gaarka ah booliiska Kenya u hogaamin doona. Waxaana ninkan aad iyo aad kaalin uga qaatay ka hortagidda rabshado dhowr ah oo ka dhici lahaa qaybo ka mid ah dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi intii doorashooyinku ay dhacayeen, islamarkaana Kenyaatiga aad bay ninkan u aaminsan yihiin oo ay u ammaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan diyaar muu yahay dagaal uu la galo ururka Al-Shabaab? Waa dood ugu badan oo taagan, qof walbaana xagal uu ka eegayo. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in amniga yahay ahmiyadda koowaad ee shaqada dowladdiisa si loo gaaro xasilooni iyo nabad waartana. Wuxuu ku qasban yahay inuu wiiqo awoodda Al-Shabaab islamarkaana ka saaro meelaha ay ka soo abaabulayaan weerarada. Maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay mar kale dagaal aan waxba lala harin oo dowladda ay ku qaadi doonto kooxda Al-Shabaab kadib weerarkii Xayaat Hotel ee magaalada Muqdisho, kaasi oo noqday mid Al-Shabaab ay ku tijaabisay dowladda cusub, sidoo kalena ay ku muujisay awooddeeda iyo joogitaankeedaba. Si dowladda ay u shaqeyso una fuliso waajibaadka loo igmaday, waa inay dagaal dhab ah oo aan dib looga soo laabanaynin ku qaado Al-Shabaab iyo in ay ku sugan tahay gobollada ku dhow Muqdisho aan suuragal ahayn in ammaanka caasimadda la maamulo. Xasan Sheekh waxa uu bilaabay in abaabul iyo gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab uu sii xoojiyo, waxaana hadda bilowga howlgalka laga qorsheeyey meelo badan oo dalka ka mid ah sida gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab deegaano badan laga saaray. Beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka, wuxuu ballan qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taageerayo dagaalka, iyadoo Biden uu soo diray ciidamo boqolaal askari ah oo Soomaaliya xilligan ku sugan tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dadka qaar waxay u arkaan Xasan in waxyaabo kale uu ku mashquuli doono, dagaalkan militarina uu ka mashquuli doono. Lama oga xaaladda iyo sida ay noqon doonto, hase ahaatee waan arki doonnaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.